Waa idin salaamay dhalinyaro, salaan guddoono kasoo go'day kashkii laabta alla jira. Wallahi markaan jecelka jiri jirnay, warqadihii jecelka horta xaggee ku dambeeyaan? Gabayadii iyo geeraradii iyo salaan guddoon kasoo go'day kashkii laabta, waxaan kugu salaamaya san iyo babababa. Haddana iskuma shukaansaday, waa la hormara weynaa. War waa idin salaamay. Waxaan rabaa ciyaarihii dhacay galabta ilaa caawa inaan wax ka dhaho. Haddii aan kasoo bilaabo Championska, Liverpool already champions waa ku dhawaaqi kartaa two games oo Leicester iyo Fulham iyo maxaa la Tottenham yihiin cambuulo carab saaran waa. Liverpool oo guul muhiim ah ka gaartay West Ham, weliba laga dareemayay xiliyadan oo kale markii lasoo gaaro mar walbaba tricky waa kulamada. Haddana way ugu sii daran tahay markii macnaha koobka challenge uusan jirin, ciyaartoyda wax motivation ah ee zaid ugu dagaalamay aysan jirin, waa laga dareema. West Ham oo ku jirto 16 ku jirta West Ham mise meelahaas ku jirta adi kulan adiga laakiin soo bandhigtay, weliba qaybtii labaad waxaa lihi karaa ayada fiicneed. Liverpool bilowga si fiican ku bilaabatay. Salah, Mac Allister, what a player! Tambada soo u maamulaayo wax kaloo ninkaas dhac Bruno kuusoo waxaynaa, maxaa la dhahaay, haddana energygiisa waa fiican, meel walba tagaa, mar walbaba kuma guuleysto, laakiin nin macnaha isdhibaa maha, mar walba waa shoo taagan Brunigiisa soo waxaynaa. Top player waa ninkaas, weliba underrated waa, indhaha ma saarno. Had sanadkan Gravenberch indhaha saarnaya, sababta waxay tahay wax ma laga filayn ciyaaryahanka markan, wax laga filayn oo hal mar wow soo noqdo wax kale waayo. Sanadkan wax macnaha hadda Gravenberch creditkiisa kama qaadayo, laakiin Mac Allister hawsha uu qabanayo macnaha creditkiisa sanadkan ma helan, underrated inuu noqdo ma xisaabo. What a player! Salah caawin waan loo ku turtay, weliba alaab kale waxaa ka darnayd Bruni Konate intuu soo tuuray controlka saas loo qabtay dhac. Salah controlkaas marmar oo kusoo dega hadle ninkan Dennis Bergkamp miya, Zidane miya, Berbatov miya, dhag oo kuusisto saas soo qaatay cagta xirise banaanka ay martay, xitaa maxa ma qabaleen Ariel alaabtaas. Midda kale noo aragtay outside footkiisa loo soo dhigay kuleetana Jota inuu wada imanayna, Jota waa isna aflo waaye inuu soo gaari karno arkay, isma dhibin oo kusii leexday taab ninkii ku taabtay. Yes, Potter marka by five-kiisa oo ku jiray saddex dhex ka horeysa iyo labo, laakiin Maxamed Kudus iyo ninkaas hadda markay fiiriso numberkiisa assist badan ma laha, laakiin West Ham sanadkan dhibaatoonaysa kun walba markii aan daawado player khatar waa, speedku leeyahay, xoog Bruno isku xoogsan asagoo aan dheereen xooganin Bruno u daboolanaya wixiisa khatar waa ninkaas. 85 milyan lagu heli karaa ciyaartoyda indhaha ku haywaan 85 milyan xoogaa qaali waa, laakiin top player oo kooxaha waaweyn ka helaan inay ka faa'iideysan karaan kuleet. Laakiin West Ham qaybtii dambe albaabka soo garaacaysay, dhexda xitaa Otrana lagu sameeyey oo waxaa malaysaa Bakato iyo ninkan Ward-Prowse iyo yarkan Spanishka iyo dhexda xoogaa waa qaseen Mac Allister iyo xoogaa markii dambe halkamkii labaad si fiican macnaha rhythmkooda ma soo fiicneen. Ugu dambeyn Benoni waa laga soo dhex baxay, ninkii Quansah waa laga soo tuurtay, banaanka lasoo dhigay, Van Dijk waa isku qabseen marka iyo ninkan Robertson, laakiin qaladka waxaan isleeyahay Van Dijk xoogaa iskale, maxaa yeelay clearancegan Robertson iska lahaabo, maadaama asaga baashi spacekii horta spaceki Van Dijk ahayd, laakiin ninkaan soo aadin ugu dhaafay 87 dadkana waxay dhaafayso bareeja Liverpool la geliyay. Van Dijk laakiin wuxuu qaladkii inaa saxa madax shub funaanadana waa wixii sanadkan kuleyta waxaa la sanadkan dhinac isbuucan habeenaha lagu dhawaaqi doonaa contractigiisa. Laba player muhiim ah ee Liverpool hadda ka shaqeeyay sanadkan, saddex muhiim ah waaye, mid toddoba baxa, labo kale aa ceshid xitaa wax fiican waa, inkastoo duq ay yihiin, laakiin dad quality la waa mar walbaba wax ka helaysa. Marka mbali ale Liverpool hadda 6 points kaliya u baahan tahay. Leicester waa away ah, Tottenham home ah, kadib Chelsea saf u galayso, Arsenal saf u galayso, Brighton saf u galayso, Crystal Palace saf u galayso. Dad badan waxay soo weydiiyeen safka sharci miya? Safka horta sharci maahan, haddii aad diidid sharci ma jebinaysid oo footballka looga kamid maaha, waa macnaha haddii aad diidid oo lagu ganaxa maaha, laakiin tradition waaye, dhaqan waaye iyo xushmad. Marka kooxaha Ingiriiska badanaa maba diidaan, kooxaha qaar oo diido xifaaltankooda ay Real Madrid iyo Barcelona oo kale hadda dhaqankaas way buriyeen, labadooda saf iskuma galaan. Marka dhaqan waaye ee sharci ma aha. Kooxdii dhaqankaas burinayso kale, xushmad darro samaynayso kale waa diidi kartaa, laakiin mar walba waxaa fiican kooxda soo dagaalanta horyaalkan qaaday inay xushmaysid. Aniga dadkaasaan ku jiraa. Ciyaartoyda xitaa waxaa laga yaabaa motivation ay noqonaysaa oo markay saf galaan. Markaan bal leeyahay taageerayaasha Liverpool, horyaalkan waa qaadeen, waxaa waaye midkiisii 20aad, Premier League labaad, sanad fiican u yahay. Hambal leeyahay Chelsea. Hadda Liverpool xaaladda macnaha aad ka sheekeynaya fiican tahay, Chelsea meel hadda fiican ma jiro. Ninka Maresca laha Magina raaxada ka qaaday kulankii horena, kuwaasoo gurigooda clean sheet ay ilaashadeen, nayda lagu haayo, ayaga yimideen Chelsea 2-0 lagu dhuftan.
Hadda Stamford Bridge yimideen, 2-0 la hormaray, inkastoo qaybtii labaad ay comeback ay samaysay Chelsea 2-2 comeback gaas, laakiin wax ka jira ma jiro. Halkan dhibic waxay u dhigmataa adoo lagaa badi camal lewa. Marka context lagu fiiriyo, contextkaas oo ah Champions League inaad tartamaysid, gurigaada aad joogtid, kulamadu ku dhima kulanka ugu jecel kulanka inuu yahay. Ogow, Fulham away ah, Everton, maxaa la Manchester United, Liverpool, Nottingham Forest away, Crystal, maxaa la Newcastle away. Kulamadu dhima kulamadaas waa ka war. Nottingham Forest kulanka ugu dambeeya away waa, maxaa la lahayaa, Newcastle away waa, top four isku dagaalamaysan. Manchester United oo xaaladeeda Chelsea markay aragtay mar walba wejiga bedelto oo dhiman tahay, Liverpool oo dhiman tahay oo markaas champion soo noqoto. Kulankan kulanka must win u ahaa, kulankii labaad waa must win ah. Maxaa la Brentfordna Sushaneno sameeyay inuu soo galay, kana Sushaneno soo sameyn labaa looga hormaray. Meel Chelsea ay dheelaysa wax kale ma taqaano. Maresca xaaladda ku wareertay. Ana Maresca markii xaaladiisa ay fiicneed oo horyaal ku tartamayay, bababa dad badan waxay dhahayeen ninkan Maresca Pep Guardiola wax badan kusoo bartay, Arteta waa ka fiican yahay. Waxaan dhahay sugo, hasda dejinina. Qiimeyn macallin 3 bil lagu qiimeeyo ma jirto, hal sana xitaa macallin laguma qiimeeyo. Maxaa la honeymoon period gali karaa, momentum waxa loo gali karaa, xaaladda isku toosi karaa. Macalinka waxaa lagu qiimeeyaa xaaladda markay ka xumaato sidee usoo laaban kartaa. Hadda Hansi Flick aniga sanadkan Barcelona kuwa ku dhaganaa, xaalad xun u galay, soo toddoba miya sagaal dhibic ku haya, waa lasoo qabtay, toddobaa loogu qabtay, wuu soo rogaal celiyey. Macalinka hadduu soo rogaal celiyey, Messi waxaa macallin fiican waa, inkastoo asna consistent loogu baahan joogteen sanadka xigta, sanadka xigta maxaa samayn kartaa, markaas qaanda liidka soo gali kartaa. Maresca marka markii la hayniyo ninkan Arteta ka fiican yahay, saan fiican dhahay, horta sala dejiyo, hala arka ninkan joogteynta iyo wixii soo socda iyo balaan qiimeynaba. Season intoo la gaarinba sheekadan ooba keenayba meel hadda Chelsea dheelays iyo qaabi dheelays ma jirto, ciyaartoyda dhanba waxay u kaadeenba isma dhaantay dhashooda. Bal markii khatarka ahaa hadda waxaa u imanaysaa shacabkiisa dhex jiro. Bal sheeg ninka McGinn anaha sheekiisan ku wade, Maresca oo kor yimaado ama waa dilaa ama baraajo. Marka ugu fiican tahay micnaha baraajo kale. Asoo sanadkii hore Leicester watay, Leicester markay joogtay Championship ay joogtay, Man City camal ka tahay dhaqaalaha ciyaartoyda wax walbaba Championship ciyaartoyda joog dadka joog dhan way ka sareysay, mishaarka ay bixinaysa ciyaartoyda haysato wax walba. Labadii marba McGinn awood badiyay, haddana waa kana sanadkan afar dhibic qaatay. Marka Championship ay tan hadlaya anaana kaaga aqoon badan. Marka Chelsea hadda xaaladeeda xun tahay, haddii lixaad ay ku jirtaa. Newcastle hadda way badisay, 57 bay joogtaa, kulan cabaaq kusi ah waxay tagi kartaa ma 56 miya ay leedahay, waxay tagi kartaa 59. Man City kulamada baaqi oo dhan ba Aston Villa ugu adag. Aston Villa ayadan tartanka Champions League waa soo gashay, laakiin kulamada oo dhiman kulamo adag. Aston Villa waxaa dilaa kulamo adag oo Aston Villa waa adag tahay inay sanadkan Champions League kusoo baxdo. Marka Chelsea iyo Maresca xaaladooda xuntaa, sanadkii saddexaad Champions League ka maqnaan doonaan. Kooxo qaar marka qaar baa ku dhacday in Champions League ka maqnaan, laakiin mid ugu daran xataa Chelsea koox weyn waxaanu dhaqaale la geliyey oo Champions League haddana ka maqan saan ugu weynaysa ma jirto. Liverpool xilliga ka maqneed 2009 ilaa 2015 oo kale, laakiin dhaqaale xumaa jirta, waxaan la isaga aruurinaa ma jirin. Arsenal hadda maray ka maqneed oo Arsene Wenger sanadii ugu dambeeyay ilaa Arteta, laakiin dhaqaalihiian oo kale ma jirin. Hal mar inta la qabto bacriminta la sameynaya 2 bilyan la gelinaa. Chelsea sanadkan minimumka Champions League football ah indhaha hadda socotana mucjise la kusoo bixi karaan, ama Newcastle xaalad inay ka xumaato iyo Man City. Wax badan oo ka sheega ma jiro. Hal kale haddii aan ku daro, Real Madrid waa badisay, 1-0 ku badisay. Camavinga gool khatar uu dhaliyay, waa alaabta la isku dhiibtay, waa dhiibtay. Valverde horaa loo soo celiyey, waxay loo deystay cag oo jaray ninkaas. Horta energy waa hayaa. Kulanka Champions League inuu iga maqan yahay waa ku faraxsanaa. Tchouameni oo xoogaa caloosha weynaato, banooniga ku kor fikiraya, maxaa sheegaya iyo Valverde duumaa leelsiin doonaa masqadka dhexal soo geli doonaa. Real Madrid maalmahan ooba nagu dishayba booto ruufka la xiraa iyo saana la sameynaa. War ruufka laguma ciyaaro, cawska lagu ciyaaro. Cawska maxaa kusoo bandhigaysaa? Waxa kula video 1 hour ka badan ciyaartoyda nolosheeda kula motivation ah. Sport kuwii lahay iyo Mundo Deportivo iyo kuwaasaaba na waalay majaladaha kasoo baxay Spanish. Caawa badeen Mbappe, laakiin Roose wuxuu qaatay oo axmaqnimo ah, ciyaaryahanka weliba lugtuu ka jibin gaaray. Sanadahan alaabtaas oo kale ma arkinba. Arbiter xataa VAR inuu aadam ahayn markii hore red card leedahay. Sababta ilaa hadda waxaan fahmi lahaa xataa kubadda ma aad dagaal kubadda xitaa ka dhex jirin, caadi ba ninka soo aadayba. Ninkaas nasiib la isbitaal haddii lala carar oo ina ambulance aan saaran. Caawa waa inuu sadaqa bixiyo waa. Red cardkaas saddex kulan markay u yartaa waa.
Maxaa yeelay ma aha red card, red card aad caadi qaadata maaha. Saddex kun soo socoto Athletic Bilbao iyo Espanyol iyo Celta Vigo oo sii maqnaan. Afar haddii lagu dhigana finaalka oo wax maqnaan doona Copa del Rey. Hadda guddiga go'aan gaari doona markaas serious play oo alaabtaas lugta waa jibin gaaray. Maaqa caawa wuxuu ku fikiraya, laakiin ugu dambeyn dhulkooda waa ilaashteen, 1-0 ku badan. Xitaa chance kale xitaa waa ay heleen oo Vinicius iyo ninkii kale, maxaa la Bellingham ahaa, Hortiga ka badbaadiyey. Hadda gapka shan dhibic ay usoo jirsadeen. Barcelona xalay ayadana waa badisay 1-0. Halka ma soo hadlay Barcelona. Answeri howshiisa waa wataa. Balde ka dhaawacmay, laakiin tare la'aan Barcelona waa haysta, taasaa dhibaato noqon karta. Balde waxaa leeyahay bil camal maqan doonaa, dhaawac muruqaa soo gaaray Barcelona. Laakiin Hansi Flick waxaa rabay point ah oo awal aan ku haysan jiray, bishii ugu dambeysay waa bedelay, taasoo ah 1-0 ku badin karaa. Clean sheetka kulmadiisa ugu dambeysay bishan ugu dambeysay, adiga todoba sideedii kun ugu dambeysay, clean sheetkiisa waa soo fiicnaaday. Kulamo badan clean sheet oo qaataa. Waxaa hadda lixdii kun ugu dambeysay hal kulan ama laba kulan gool laga dhalay. Sign fiican waayo, because mar walbaba strikeradaada iyo macnaha weeryahanada mar walba formka ma jiri karaan. Season markaa u dagaalamayso horyaal inay qaad 1-0 kulamo qaar inay ku badan karto. Kulamada ugu dambeeyna waxyaabaha laga arkay kamid tahay Hansi Flick Barcelona. Kulanka kusoo gabagabeyn doona xataa Manchester United iyo Newcastle, 4-1 lagu dhuftay. Laba kamid ay yihiin individual errors, waxaa waa la boobay. Ninkan Amorim ah maxaa lasoo yimi 10 kulan laga badiyay, asna lix kulan la badiyay. Lixdaas kulan saddex ka mid ayaa mataqaana Southampton, Leicester iyo Ipswich, saddexda kooxood ee already la xaqiijiyey inay macnaha baxayaan oo kuwa ka damba ka hooseeya. Saddexa u soo hartay mid ka mid ah xataa Man City oo markay xaaladda ku xumayd oo jugta ku socotay. Man City markii jugta ku socotay waa kusii darsaday asiga. Afar mataa saas. Labada kale oo usoo hartay waxay tahay Everton oo maxaa la ninkii markii uu joogay ishak Sean Dyche yaa kuu soo haray. Mar kulan macnaha adag iyo xaaladeeda xun tahay ma jiro. Amorim aniga su'aalo badan aan ka qabaa. Dadka waxay leeyihiin ninka ciyaartoydiisa ku xun, macalinka ciyaartoydiisa ku xun tahay waxa la yaqaano waayo, laakiin ififaalada kama haya ninka qaabka kubadda loo soo dheelaa, pressing qaabka loo sameynaa, build upka loo sameynaa. War build upkan fiiri, goolasha hadda ee ka boobtay maxaa la dhahaa Newcastle inta ugu badan systematically waa ciyaartoyda marka laga tago, because positionada ay taagan yihiin positionno oo build up sax lagu sameyn kara maaha. Maanta ma ninka markii lasoo raacday mar walba noo wareera. Sababto waxay tahay fiiri ninkan isheeg Lindelof iyo Ugarte. Lindelof oo center back ah waxaa lagu leeyahay waxa rabaa build up meesha kasoo bilaabanaya isaga inuu sameeyo, center back ee gudaha soo galaaba. Hadda kulankan 50 mar ay kubadda ku luminayaan le 40-kooda yardi, 15 ka mid ah shooday noqotay, shan ka mid ah shooday noqotay, laba ka mid ahna gool le noqotay. Bal ka waran marka. Amorim hadda Manchester United maamulkooda kule sanad kale waa la siin doonaa, laakiin ani midaan ka baqa waxay tahay sanadkan summerka in asi lagu saleeyo, taasoo ah shaxdiisa. Ninka utan unique waa macallimiinta elite wax dheel waa yaryihiin oo back five-kan lagu soo saleeyo oo asiga sanadka dambe fashilmo, Manchester United gadaal ulaabanay. Sababta xitaa macalinka kale la keenayo systemka hadduu soo dheelin, haddana waxa waa in la sameeyo, waa haddana cusboonaysin jug jug meeshaada ka joog. Marka hadda inaan kubadda tegaya horta sanadkan wax walba ku dhacaaba asiga looma qiimeyn, laakiin ifafaala kama arkin aniga qaabka build up u sameynaya, qaabka pressing u sameynaya. Marka laga tago ciyaartoyda, marka laga tago systemkiisa iyo tacticadiisa, alaam su'aalo badan ay sar. Maanta Onana waa la fadhiisiyey Onana, laakiin maxaa la fadhiisanaa? Qofka fiican meesha ma joogo. Saad wuxuu dhahay go'aankiisa waa fahmi karaa oo xoogaa maskaxda maadaama buuq badan iyo dagaal uu jaray footballka, mararka qaarkii qofka waa laga saaraa, nasal la xoogaa ka dhex bax footballka si maskaxda aad usoo degto. Tan ugu daran laakiin kulankan waxay tahay haddana horyaalka ay muhiim uma henbo, laakiin Zirkzee oo maalmaha xoogaa formkiisa fiicnaaday hadda ka dhaawacmay, kulanka Europa League oo ka maqnaan doonaa, weliba toddobaad inuu maqnaada laga yaabo. Marka Manchester United sanadkan seasonkooda waxay ku fiicnayn karaan kaliya waxay tahay Europa League inay qaadaan. Kaas Manchester United, the mighty Manchester United, 14 iska fadhiiska hor kuna sanaysa oo aan soo dhaqaaqayninba oo guri meesha ka dhaysatay. Ya cariish maahan, jiingad maahan, filla afaridooda ka dhashatay meesha waaba degtay. Mar waxay soo saganaysaa 10 gadaal, 14, saddex, 14, 14, mar mar hal mar wiiftay, 12 ma dhaafin. Manchester United bishii October ilaa hadda waxaa malinaa 12aad ma dhaafin. Meesha ugu sareysa ee tagtay sanadkan 12 waa. Marka Manchester xaaladeeda aad u xun tahay. Kulanka Lyon seasonkooda toos usii gabagabeyn kara ama xoogaa rajo soo yeelan kara. Marka arki doonaa habeenka Champions League inoo balan. Aad wanaagsantiin, habeenka idin wacnaada.